Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb gali doona madaxda sare ee dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatan wada qorshe culus oo ku aadan sidii u qabsoomi lahaa shirka, waxaana ajandaha ugu weyn uu yahay doorashada ay dhinacyadu ku kala aragti duwan yihiin. Shirka ayaa in muddo ah wajahayay caqabado xooggan oo ka imaanaya maamul goboleedyada qaar sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, wuxuuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood ee lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale juhdi badan gelisay welina aanan ka daalin sidii shirka la iskugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda shirka ka meermeerisay inay kasoo qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse hadda waxaa la sheegay inuu qorshaystay inuu kasoo qayb galayo shirka. Maalmaha soo socda waxaa la wadaa in Axmed Madoobe uu yimaado Muqdisho si uu shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu qayb galo, isagoo shalay uun kasoo laabtay safar dalka dibadiisa ah kadib dib ugu laabtay fadhigiisa magaalo xeebeedka Kismaayo. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna ka mid ah madaxda diidan inay magaalada Muqdisho yimaadaan, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli ku dadaalaysa halka in shirkaasi ka dhaco si talo midaysan looga yeesho arrimaha masiiriga ee waddanka.